Caladheeraha ay leeyihiin hadda, afyeenka ay leeyihiin, daroogo la-aan hadduuna curbad maanta isdurin ma soco karo. Nin neerfooso ah asigoo dhan wuxuu ku socdaa kaniini tacmol, ama wuxuu ku socdaa bilbili, ama wuxuu ku socdaa maaragtay kaniinigan dishboygan. Niman ayaga naftarkooda cabsan waayo, bilbila lagu soo iska oynaya, macnaha maxabaa la.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waraysi xasaasi ah ka qaaday mid ka mid ah horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab, Saleebaan Cabdi Maxamed, oo ah mucaskarkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa xerada tababarka ee kooxda Sheekh Ibraahim Suule ee magaalada Jilib. Ninkan ayaa si waali ah u faahfaahiyey siro badan oo ku saabsan kooxda. Waxa uu ka dhawaajiyey arrimo badan oo ka qarsanaa indhaha shacabka. Waxa uu kaloo uu fashilay nolosha gaarka ah ee afhayeenka kooxda, Sheekh Cali Dheere. Arrimaha uu faahfaahiyey iyo wax walba oo ku saabsan kooxda ayaa waxa uu ku bixiyey waraysigan.
Caladheeraha ay leeyihiin hadda, afyeenka ay leeyihiin, daroogo la-aan hadduuna curbad maanta isdurin ma soco karo. Nin neerfooso ah asigoo dhan wuxuu ku socdaa kaniini tacmol, ama wuxuu ku socdaa bilbili, ama wuxuu ku socdaa maaragtay kaniinigan dishboygan. Niman ayaga naftarkooda cabsan waayo, bilbila lagu soo aawa iska oynaya, macnaha maxabaa la qaada le, macnaha inuu soo rajuuca la rabaa. Macnaha wuxuu qaabilsan yahay sixirkii uu qaabilsan yahay. Waxaa jirta, wuxuu leeyahay xeradaas meel hebel way ka dibacsan tahay, ilaalo qaran waa la gali karaa. Kadib waxa uu soo baneynay aadi wal waa laga soo baxay. Waxa uu soo baxnay maaragtay tuulaha ku jirta, magaceeda uu ka maqan yahay, Daarnimo waa laga soo baxay. Waxaa kasoo baxnay maaragtay Rungood waa kasoo baxnay, dhulkaasna Ceeldheer waa laga soo baxnay, Coos Weyne waa laga sii deeyey, Galcad waa laga baxay, Budbud waa laga sii baxay, maaragtay Ceelbuur dhankaas waa laga soo kala orday. Anigoo dhan waxaa iskugu tagnay maaragtay degmada, waxaa isku tagnay Galhareeri. Galhareeri haddana waa laga sii baxay, waxaa lasii galay Xaarxaarka. Xaarxaarka iskugu tagnay. Nin walba, askari walba dabada khafiif aga xiran dabada. Marka nin kale hadii la harsa naasatuur ma ku muuqdo, waaba kaa ordaa.
Wuxuu yidhi dagaalkeeni ka dhafoo ka dhawaawda 10 qof ayaa wado loo galaya, gaari miinada ayaa ku qarxayna, gaariga siyaada ka horgeynayna. Bal rag kale, asari kale oo naga horeysay dhumiyaa iska jirtay, alshira asari kale ku jirtay. Marka aniga waxaa la yidhi daa iyo waxa dhexdooda gala. Habeenkii dhan, maalintii dhan waa la diyaara imaaday, diyaarada geedahan ka hergelin maa hergelin. Marka 8 saac la maraya waxaa la yidhi hala dhaqaajina nil dal aqoon noo keenay reer wafa waana sida saa ulweyn ulweyn ulweyn. Habeenkii meel wafa agteeda aan saxnay, subax baan kasii dhaqaajinay. Marka diyaarada isku 24 saac isku soo wareegaan. Diyaar garowdii raggii la gaaray waxaa la wax yar kadib 20 baabuur dhaaftaa la oo dhaaftay dhinaca Ceelbuur. Raggeeda ragaa la diray. Marka ragaa la diray, rag 30 qof camal la diray, anaga 10 iyo dhowr qof meesha ku heray. Marka waxaa la yidhi raggii la diray gaari u dumay iyo hortooda. Marka nimanka gudbeen waxaa iskugu tageen, marna waxaa gudubtaa la 20, marna 30 baabuur gudubtaa la. Kadib anaga meesha kaminka dambe anaga waxaa la yidhi sariidiin saddex meel kaminka gal maalinta. Kuwa Aldharo waxaa loo qaday dhinaca roongood hagood. Anagana waxaa la yidhi raggaas sida dhan fakadkooda batay, meesha laga soo saara.
Furdug ragna asxaab anta gaala waxaa waye dowlad isku dhiib anta raggii bax. Ciidamihii waa la kala celi waay, nin walba xabada ku socota, dhibaataa socota, duqeysmaa socota. Kadib waa marka waxaa soo hadlay Caraala, soo hadlay afarta gobol haystaa.
Nimankan arkayna waa Caraalo, aan hal mar arkay Caraalo, nin gaaban waxaa weeye buuran waa nin buuran, waxaa weeye nervosta, waxaa weeye in badan ookiyaalo qataa, waxaa weeye gar yar oo leh.
Meesha magala keenay ciidanka isku geeyo aanu leehaye. Caraalahan hadda la sheegayo ay leeyihiin nin sargaal libaa way macnaa ayaga hadda waxay u yaqaanaan carlibaa, macnaa libaa way. Waa afar gobol waxaa isku haystaa Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan isku haystaa oo dagaalgeli ka yahay. Waxaa si ka ogeyn lama sameeyo macnaha oo ka yahay macnaha ninkaasna nin xadiis soo daliilsahay ma aha horta, nin Ilaahay ka cabs ku dhahay ma horta. Si meesha imaha ku leeyahay waxaa la weerarayaa, waxaa uu soconaa Galcad. Marka waxay leeyihin nin Ilaahay ku xiran waay. Hadda ninkan Caraaraha joogo gobolka haysto wuxuu ku socdaa daroogo wey. Daroogo la-aan hadduuna curbad maanta isdurin ma soco karo. Nin neerfooso ah.
Asigoo dhan wuxuu ku socdaa kaniini takmool, ama wuxuu ku socdaa bilbili, ama wuxuu ku socdaa maaragtay kaniinigan dishboygan shan shan xabo uu ilkaha gooskiis u saaran. Tuwaakidiis waa isticmaalaa. Asigoo tuwaaka isticmaalo, maandoori ay isticmaali, diina loo dagaalama, waa diinta Nabi Maxamed waday leeyihiin. Intii dagaalka ka horan la gelin waa jaranjarooyin. Horta ciidanka waa lasoo daabulaa, waa lasku keenaa. Mudug waxaa laga dalbaa, maaragtay Gurmada laga dalbaa, Galgaduud, ama haddii yacni waxaa la weerar rabaa Ceeldheer oo kale aw Afjar ku wajahay soo maa, Mudugaa laga keenaa, Gurmud laga keenaa, Galguduud qeyba sariyooyin qeyb laga soo qaadaa. Haye, Shabeellada Dhex ciidan laisku keenaa, waxaa laisku keenaa maaragtay tii kalma Hiiraan barigeeda iyo qoraxsinkeeda. Anugu barigeeda gurmud ahaan ugu imaani jira macnaha, qoraxsinkeedana wow xag waa macnaha nama soo gaaro. Ciidan laisku keenaa haye, ciidankaa meel jik laisku siinaa. Marka kaamara waxaa imaanaysa Alkataib imaanayso, Alkataib kaamaradan oo kale la keenaa oo meesha la dhigaa bakjar ah alule. Marka waa la maxaadareynaa, daaca imaanayso oo waxaa waaye waxay sheegayaan iska oynayaan hadday rabaan macnaha. Niman ayaga naftarkooda cabsan waayo, berbera lagu soo awaa iska oynaya macnaha, le maxabaa la qaada le macnaha, inay soo rajuucaa la rabaa macnaha, ciidanka alla xabadda u fududaa la rabaa, maxabaa la isku ridaa macnaha. Iyo niman waxaa waaye waxaa la keenaa qalqalo macnaha, waxaa yar maaragtay xabadda iyo waxaa miine la kacday iyo miiku miinistaa la keenaa, xabad la kacda la go-an iyo hoo geed ugu jira meesha. Ciidanka niyadda loo soo dhisaa siduu xabadda siduu ku weeraro oo kale uu ku niyadiis ugu dhisanto. Ayada sidaas ahayd. Marka waxaa la keenaa marka malmalaato. Malmalaatadaas qaarna marka waxaa jirto marka la keeno askari walba waxaa la siinaa shan xabo, lix xabo aa la siinaa. Ayadoo sidaas ahayd marka ciidanka oo dhan meesha la isku keenay, inta dagaalka la abaabulay furmaha marka meergaara la dejin, ciidanka inta la isku keenin, sariir walba meelay ku jirtaa. Sariir walba wuxuu wataa amir sariir. Amir sariyaas waxaa lasoo siiyaa qeyb ka tirsan oo waxaa waaye maadaama waxaa la keenaa, wuxuu soo gadaa caana booro, gasac caana booro shan oo kale. Waa lee yacni macarka aa jirta, afjiraa jirta maa maanta oo kale wax soo diyaarinaa. Marka abaabulkuu ka mid yahay, ilaa waa shakeytaysantahay, shakeetaa ku jiro ciidanka. Dee ninkan hoo wax dhacda waa kaa shakeynaa musan tahay. Caana boorada wax loogu soo dara macnaha dhag waa la abaabulaa lahayay. Maanta caana booro way farxadaa jirto, waa kaa caana boorada la cabaa. Ciidanka la abaabul, ciidanka dhana marka maasakoota ah, ciidankii furunta loo abaabula la keenaa. Marka saas caana booro laguu siiyo, habeenkiina cabdulaa dabada kugu soo jirto ama biijo kugu jirto, 50 100 afka loo gelina ciidankii. Marka waxaa la kala soo gelinaa xabadiiyo dhabaqii rasaastii ahayd iyo ciidankiioo cabsan ee xabadda loola kulmisina. Dhexdooda waxaa jirta waxaa la yiraahda shax. Shax la dhigayo dagaalka marka la galo, dagaalka aan la aadin shaxa la dhigaa. Shaxdaasna waxaa jirto nin yaqaano waxa weeye u shaqeyso duufaan iyo u shaqeyso sixir iyo ajir meesha barnaamijoo nin waxaaba jiro oo ka imaadiyo maaragtay waa Carab waay. Wuxuu qaabilsan yahay sixirkii uu qaabilsan yahay. Waxaa jirta wuxuu leeyahay xeradaas meel hebel way ka dibacsan tahay, ilaalo qaran waa la gali karaa. Kadib waxaa leeyahay markii ninkii qarax gala rabo oo waxa waye ninkii Ilaahay dartiis uu bixi rabo oo waxa waye gaaladan soo duushay iska dhici rabo, bal farta hadda ha taagto, marka gacanta taagto. Marka howranaa qarax u baahan nafteyda, nin Ilaahay naftiisa ka gatay ay leeyihin ilaa 72 xorar dhicin ay leeyihin macnaha. Waayo ninkan hadda 72 xerar leeyahay Axmed Diireen Shabaab madaxweyne u ah, ilmihiisa mid Axmed Diire ka mid ah Shabaab dhexdeeda isku qarxiyo ma maqlaysid. Nin Cala Dheera, Cala Dheeraha ay leeyihiin hadda afyeenka ay leeyihiin, Cala Dheeraha ciidanka dhexdiisa iyaarkiisa isku qarxi ma dhehaysid. Cala Dheeraha qarax gali ma lahay, wuxuu iska kaa ilaalinaa qaraxii iyo ilmihiisa. Ilmihiisa qaar Yurubtay u jiraan. De wuxuu rabaa marka ciidankan meesha ku jiro oo lasoo cunuqabatiyey meesha la keenay, oo wuxuu rabaa marka inuu meesha ku baabi'iyo macnaha. Taliska dambe waxaa fadhiyo niman ka imaaday Eritrea ah iyo waxaa isku jirta iyo maaragtay Maraykan xataa waa ku jira niman Maraykan ah waa ka dhex arkay. Niman waxaa ka arkay maaragtay maaragtay Oromo waa ka arkay, niman ka imaaday maaragtay Etoobiya iyo dhulkaas ka imaaday waa ka arkay, niman ka imaaday Majambuure waa arkay. Ciidanka laisku keenay, ciidanka laisku keeno waa loo maxaadareyna. Aalule maanta Ceeldheera lagu weerar rabaa. Sariih hebel waxay ku qoran tahay taqadam, sariih hebel waxay ku qoran tahay ximaayo, sariih hebel waxay ku qoran tahay gurmud.
Katiibadan waxay ku qoran tahay weerarkii, katiibadan waxay ku qoran tahay dhaawac qaadkii, katiibadan waxay ku qoran tahay maaragtay jugta culus. Katiiba waxaa jirta jugta culus la dhahay. Hay, katiibadaasa jirta jugta culus ay ku qoran yihiin. Nin walbo gacankiisa markuu xabadda bilaabato gacanka haloo wada dheereeyo. Haye, sirta la bixinaya, kalmad sirta la sheegaya. Marka waa leeyahay hebelow haa haye. Waxaa le marka nin saraakiila dhimanayo gacanka lala wareegaya soo maa, gacanka dala qabsado waxaa la dareemaa marka haye 260 oo 3000 oo kun oo haa haye intaasa naga dhimatay, waa sir baxday soo maa, waa la kala ilaalaa. Marka waa la bixinaa xoq yar aad lehay adigu waxay kaa dhinto caano waay. Waa le wixii dhimasho ah oo anigu dhexdeena ka tirsan waa malab, oo wixii oo dhaawac noqdeen caano waay. Haye, 250 oo kun oo kun oo haa haye shantaas waa malab, intaasna waa caano waay. Oo maaragtay qolada caafimaadka soo galaya gacan kale furlaataa ku jiro. Marka nin furlaata la dhahay waa asiga afarta gobol isku haysto oo doctor ugu weyn waa asiga ku jiro, waa lehay ciidankiisa furlaata laa furlaato. Naaga Shabaab kubsadeen oo in badan naago badan soo lasoo kubsado oo jira macnaha. Naagaha way kala saaraan, naagaha garoobaha meel ay geliyaan, naagaha gabdhaha meel ay geliyaan, habrooyinkan meel ay geliyaan. Waxaa la baraa le marka ciidan walbo oo askari ka tirsan midaa ku taagan, midkan kale wuxuu ku yahay sirdoon, kan kale sirdoon ku yahay. Hadalka ninka la sheekaysta ninkaas uu gudbinaa, waa u gudbinaa, umarada u gudbinaa, waa la kala shakisan yahay. Marka ayna masaajid in la dumiyo oo Ilaahay lagu caabudo in la dumiyo ma banaantaha dhaa. Marka intaas lagu haystay marka Nabi Maxamed noo sheegay dheheen. Marka shacabkiina waa loo gargaaray leeyihiin, shacabkiina waa la dilaa, xoolahoodana waa laga qaadanaa. Diintii Nabi Maxamedna ayaga ma xambaarsana. Shacabkii waxaa la baraya leeyihiin naagaha kubsi, dil, dhibaato. In badan anigu waa soo aragnay naago Shabaab kubsadeen oo in badan naago badan soo lasoo kubsado oo jira macnaha, oo markaa waxbarasho la barayo oo la dhibaateynayo, naagaha la garaacayo. Waxaa la baraya waxaa le marka naagaha way kala saaraan, naagaha garoobaha meel ay geliyaan, naagaha gabdhaha meel ay geliyaan, habrooyinkan meel ay geliyaan. Waxaa la baraa le marka maxaa la baraa tolow? Waxaa la baraa nimankii ayaga marka jaanis ay u tahay, jaaniska dhexdooda magay ay tahay ragga furunta jiro aa lasoo kala qaadaha le. Marka 15 maalin waxaa leedihiin fasaxaad leedihiin, magaalka loo kala eed. Nin iskaabula intaana joogay wadankii anu qabateen ka dhacay oo xabaadlihii kacsan yahay, waxaa waaye xabaadlihi waa kacsan yahay, kii kale maaragtay sacabtu waa kacsan yahay, wadankii cunuqabataana ka taagan. Intan waxaa kaa jirta Dhuusamareeb waa kaa jirta, intan Xaradheeraa kaa jirto, intan waxaa kaa jirto maaragtay dhulkaas maaragtay Wasiir dhulkaas kaa jirto, meel la marayo male, gadaalna xabaadlaha kaa fadhiya, gurmudna kusoo gaara maa.